Ilaah baa mahadle. Waxaan doonayaa oo aan shirkan saxaafadan u qabsanay isugu yeernay inaan u caddeeyo bulshada reer Puntland ama Soomaali weyn meel kasta ay joogto ciyaartii maanta baaqatay gobolka Sanaag iyo kasoo bixiddii aan garoonka ka soo baxnay iyo Nugaal, sababihii iyo duruufihii keenay inaanu ka soo baxno. Anugu waxaan ahay macalinkii gobolka Sanaag, waxaana xogogaal u ahay wax badan oo asbaaba oo gobolka uuga soo baxay ciyaartii maanta. Waxaana kow ka ah oo aanu maanta ciyaarta uga soo baxnay oo sabab u ah xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda. Maanta annagu waxay noo ahayd ciyaartaydii saddexaad oo aanu ciyaarno. Kulankanina wuxuu noo ahaa kulan qiimo badan. Balaarinta quruxda badan oo qiimaha leh oo aad dabadeeda taagan aa ujeedaanna gobolkoodii waxay uga soo ambabaxeen inay xirfadooda iyo, maxaan ku yidhahdaa, kartidooda ku matelaan gobolkooda oo ay samcaddiisa iyo samcaddoodaba kor ugu qaadaan. Hase ahaatee, waxaa nasiib darro ah wixii aanu maanta kala kulannay xiriirka kubadda cagta oo maamulayey koobka gobollada Puntland. Waxa weeyaan xiriirka nasiib darrada aanu kala kulannay, waxaanu annagu maanta nasasho noo ahayd 3 cisho oo hore aanu soo nasannay. Saddexdaa cisho waxaanu diyaargarow ugu jirnay sida aanu uga qayb ula ciyaari lahayn dhigayaga gobolka Nugaal oo aanu koobka ula ciyaari lahayn ciyaarta maajkaas oo annaga qiimo weyn nagu fadhiyey. Saddexdaa cisho waxaa laygu soo riixay dhowr caqabadood oo wajaha balaayariintaydii aan watay. Dhowrka caqabadood waxaa ka mid ahaa oo caqabadii koowaad ahayd, 2 cisho ka hor waxaa la ii soo bandhigay, warqad weyn la ii soo saaray in kabtanka gobolka Sanaag uu macnaha ganaax kaga maqan yahay ciyaarta Nugaal oo uu ganaaxan yahay, iyo ninka lamber 8da u sita gobolka oo Loox leh. Labadaaba waxay ahaayeen qorshayaal igaga yimi xagga xiriirka. Markii aan macnaha ka dooday oo aanu iska ka wada hadalnayna, wax sabab ah oo nimankaa lagu ganaaxo waa noo muuqan waayey, waana isla qaadanay. Waxaan ahay caqabad la rabo in gobolka isku xirnaantiisa iyo kubaddiisa lagu burburiyo si aanu horumar u gaarin. Waxaa ii xigay isla maalintaa dhowrkaa cisho dooddaasi socotay laiima sheegin caqabada aan la ii sheegin oo maanta soo baxay markii aan kulanka usoo diyaargarownay. Caqabadahaana waxay ahaayeen nin balaayar oo balaayariinta gobolka ka mid a in la yidhaahdo wuxuu kaaga maqan yahay Mrs next match oo laba jaalu qabaa. Taa markaan caddaynteedii raadinay oo aan soo caddaya ninkaasi sida uu ku qabo labada jaallena, aanu markii dambe wax caddayna markii waayeen aan fideogii ciyaartii ciyaara Sool oo ay ku doodayaan inuu balaayarkaa, weliba balaayarka Abgaalow la yidhaahdo, lambar 3-ga u siita gobolka, balaayarkaasi baljaalaha meeshu ku qaatay. Markii aanu ka wada hadalnay oo isla eegnayna oo aanu ilaa fideogii soo saarnayna, waxaa caddaatay ninkaasi inaanu wax jaallaa qaadan. Iyagana waa u caddaatay, annagana waa noo caddaatay. Waxaanu kusoo kala tagnay 11-kii iyo badhkii duhurnimo, weliba 12-kii waxaan kusoo kala tagnay xiriirka kubadda cagta inuu balaayarkaygii yahay balaayar ii metelaya gobolkii, garoonkana aan keeno si uu uga qayb qaato maajkii. Waxaa nasiib darro ah isbeddel dhowr daqiiqa gudahooda inuu xiriirkii iyo maamulkii kubadda maamulayay koobka gobollada garoonkii markii aan galnay aniga iyo balaayariintaydii oo usoo diyaargarownay inay haddana yidhaahdeen oo wajahay marxalad kale oo ah inaanu ninkii balaayarka ahaa ciyaarayn, iyagoo u sababaynaya weliba qaarkood inay yidhaahdeen albitro wuxuu yidhi haddii ninkaasi gelayo Maxamed isheeg Maxamed maxaa Soomaali referee ma qabanayo haddii ninkaasi ciyaarayo. Maxaa Soomaali wuxuu ahaa ninkii markii horena annaga dee Baxwal iyo dacwadda ka soo gudbiyey aan jirin iyo ninka la dhaho Looxle. Waxaan u arkaa koobkan inuu yahay koob cid loo qorsheeyey, waxaana ay taasi tahay nasiib darro. Aniga oo ah macalinkii gobolka, waxaan caddaynayaa gobolkaygu inaanu wax macnaha khalada iyo wax, maxaan ku idhahdaay, xumaan ah inaanu kaga soo bixin garoonka ee uu kaga soo baxay sababo ka yimi maamulka xiriirka kubadda cagta iyo wasaaraddaba. Waxay ahayd wixii xiriirku khaldo ciddii aanu ila noqonayno naga turxaan bixin lahayd ama hawshan geli lahayd waxayd wasaaradda. Maanta wasiirku wuxuu sheegay inuu nimankaa forfait siiyey. Sida la sheegay forfaitkaasi dee gobollo hore baa macnaha wasiir, waxaan isaga odhan lahaa wasiirka dee gobollada mas-uuliyiin mas-uul baa wada tahay, isboortka mas-uul baa wada tahay, waana ku wada siman yihiin. Haddii aad tiraahdo caynna ha la siiyo ciyaarteeda dib ha loogu dhigo garoonka intay ma weydo, Sanaagna hadday garoonka ka baxdo forfait ha qaadato, dee waxaan u malaynayaa gobolkan baa wuxuu noqday gobol bilaa mas-uuliyiina oo loo arkay iyadana mas-uuliyiintiisa. Dee bal haddii warkaasi socdana waxaan ogaanaynaa dee gobolku inaanu dad iska xiiqsan nahay oo aan cidi ka dambayn nahay. Haddii warkaasi sida dadku uga damqadeen mas-uuliyiinta gobolladu uga damqadeen gobolladooda ugu damqadeenna, Ay ugu damqadaan gobolka oo ay macnaha xaqiisii iyo xuquuqdiisii ay ka hadlaan oo ka doodaan, ama ha heleen hamaw ama ha waayeen, inay ka hadlaan unbaa annaga muhiimaddu tahay, wixii culayska saaraan. Taasina waa taa. Calaayati xaal, hadalka waxaan kusoo koobaya anigoo tababar ku-xigeenkiina iga dambeeyo. Gobolka waxa caqabad iyo culays ku noqotay oo gobollada kale ku noqotay isku xirnaantiisa iyo kubad wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxyaabaha uu ku soo bandhigayo oo mucjisada ah oo ilaa hadda afka lagu hayo garoonka Mire Awaare. Waa dhalinyarada qurxoon, waxay guryahoodii uga soo safreenna waxa weeyaan inay natiijo meesha ka keenaan, inay wasaaradda iyo xiriirkuna hanjabka intaa le ay ku keenaan iyagoo gobol u xagal duubayana, oo runtii waxa weeyaan waa nasiib darro. Haddii arrintu sidan kusoo socotana, anigu maanta dee waaba ka tegi karaa oo garoonkii waa ka soo baxay. Waxaa dhici doonta inaan dib loo haleeli doonin inay isugu yimaadaan sagaal gobol Puntland, oo gobol walba uu intaanu soo aadin uu ka soo tashan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka baxay, waxaana kusoo dhaweynayaa.
Hadalka intiisa badneed waxaa dhameeyey tababaraha gobolka Sanaag, Cabdixakiin Gahayle. Sidaa uu idiin sheegayba, ciyaarta waxay u baaqatay waxay ahayd annaga ciyaaryahan baa markii hore dacwo ka qabnay Bile oo iyaga ka tirsanaa. Waxaan sheegnay inuu laba jaalla qabo. Muran dheer annagu markii hore annagaa wasaaradda dacwo ahaan u tagno, ninkaas laba jaallo qabaa, waa seegayaa. Muran dheer kadib adu waxaan ugu qancay ninkaas inuu hal jaallo qabo, annagoo og in ninkaasu laba jaallo qabo. Waa qaadanay, waanu ku ixtiraamnay go'aankoodii. Sidoo kale nin 3 casho ka hor qaatay ay leeyihin wuxuu qaatay jaallo oo mix next match, kulanka 3 casho ka hor baan dheelnay. Caalamka ma jirto shaashad weyn oo hadda lagu soo qori karo miss next match. Waxaa weeye ciyaaryahanku markay kubaddu dhammaato in garsooruhu intuu garabka ka dharbaaxo yidhaahdo ciyaarta dambe waa maqan tahay, laba jaallaa qabtaa, waana sida sharciga ah. Lamana odhan, nalamana soo sheegin, mana ogeyn. Maanta 11-kii baan war ka helnay. Haddaan raadinayna guddoomiyuhu tababaruhu wuxuu ka tegey isjiijid dheer. Nimanka waxay dhaheen oo ninkaas waa idii ciyaaraya, garoonkii keena. Annagoo duhurkii diyaar garoobana war kale dhagahaya kusoo dhacay ah ninkaas waynu ka dhaartaa inaanu jaallaha qaadan. Annagoo yaaban sida koobka dee yaa dhigay maanta xidhiirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaraddu wada qaban koobkan, iyaga go'aan ka dambeeyay miyaa jira? Waxaan u ogolaanay inuu dhaarto sidii inuu qof dilay ayaanu ku qancinay balaayarka iyaga uu balaayarka iyaguna aaminsan yahay inaanu jaallaha qaadan, annaguna aan ognahay maadaama wax dhiba annaga shiddo aan ugu hayn. Waxaan go'aan ku gaarnay inuu ka dhaarto garoonka. Haddaan nimo oo dhaartii aanu diyaaru nahay ayaa misna waxaa Maxamed Soomaaliya garsoorihii maalintii hore dacwadda ka keenay Baxwal iyo Looxle oo laguna waayey ayaa waxa uu sheegay haddii nimanka ninkaas ciyaaro inuu isagu fudud yahay, isagu tagayo. Marka Puntland, xidhiirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda, dee Maxamed Soomaaliya oo garsoore ah iyo gobolka Sanaag waxaa la qiimo weynaayo Maxamed Soomaaliya oo garsoore ah. Annaga xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda wax annaga naga soo gaara ka gobol ahaan dhinac kasta sports ha noqotee, annaga hadda annaga jaaba jaaba halka ku nimi oo isxilqaan iyo sharafta gobolka difaaceeda ku nimi. Annaga awalba wasaaraddu nooma iman jirin, waana ka tashanaynaa inaan gobolka Sanaag uu kasii mid ahaado inuu ciyaaro. Gobolka Mudug baa idii haray shalaytalo garoonka tagay oo Cayn la ciyaari lahaa. Hal xildhibaan baa boosti soo qoray, ciyaartii dhameed waa la boojiyey, Facebookaa laga baajiyey. Mudug baa tagtay, sidaa si lamid ah forfeitkii waa loo diiday. Guddoomiyuhu wixii Cayn forfeit lagama qaadanayo, Sanaagna waa laga qaadanaya, wasiirka kama yeelayno. Xalay Mudug waxaa laga socoshay kantaroolka magaalada Garowe, baryaa lagu socoshay. Waxaa la yidhi nagu qaata sharafta gobolka, sharafta gobolka, sharafta dalka, sharafta Puntland ilaaliya baa la yidhi. Waa ognahay annaga se dee annaga waxaa nagabay waa siyaasiyiintayada, waayo iyagana hal xildhibaan baa Cayn u hadlay oo yidhi ma jirayso ciyaartaas, mana dhacayso, waana laga aqbalay. Annaga dee dad baa nagu matela ama dadkaasaa nagabaya ama waxaan noqonaynaa niman looma ooyaan ah. Haddii forfeit la siiyo Nugaal groupkana, waxa weeye koobkana Nugaal baa loo dhigay oo awalba lala doonayay markii horena qorshahoodu ahaa. Annagana wax dulmiya oo sharci ka baxsan ma aqbalayno, mana yeelayno. Waxaan leenahay reer Sanaag, annagu diyaar waxaan u nahay inaan gobolka difaacno, kubad qurux badan, koobkana diyaar baan u nahay inaan soo qaadno, balse xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaraddu diyaar uma aha inay Sanaag kasii mid ahaato dadka tartamaya ee koobkana doonaya. Waana mahadsantihin. Annagu ciyaartii hadda waan ka soo baxnay garoonka. Ciyaarta ciyaar ka dambeysa waxaan la leenahay Highland baan la lahayn. Ciyaartana ma ciyaarayno, waana baxaynaa, gobolka Sanaag baan dib ugu laabanaynaa. Waa naga go-an tahay haddaan sharcigaa wax laga bedelin sii joogi mayno Garowe, kamana sii ciyaarayno. Dib dambena gobolka Sanaag ugama qaybgeli doono tartamada kubadda cagta gobolada Puntland. Waa mahadsantihin. Waa dhanta inaa mahadsantihin.